Heestan waa iga dhex baxday. Midda ayeeyo, midda ayeeyo hataa markaa dhageysto, maaragta, oh my goodness, heesta ayeeyo ee qaada, maaragta, iyo habaryar. Qofka waalid jecel macnaha ee xasuusku ku reebay waalidiinta, wallaahi bilaahi talaa in laga dambeeyo way tahay. Adduunka Ilaah waxaa ugu nabcahay qof caaq ah. Intuu Ilaahay dad adduunka keenay, waalid caasi baa ugu nabcahay. Habaar buu qabaa wax waalidkiisa maaragtay dhibaato ku ah. Adduunka waxaa ugu jeclahay intuu Ilaahay adduunka dad keenay qof baariya oo jecel waalidkiisa, dadka la dhashay raadsado, hooyaday iyo ayeeyaasheena. Dadka aniga adduunka waxaan ugu jeclahaa dhinaca hooyaday dadka ka socdo, aad aan respect ugu hayaa, madaxay ii saaran yihiin dhammaantood. Waxaa moodaa inay wada dhaleen, ina qof uu ka xumaan kara maba moodaba dhinaca hooyada iyo dhinaca ayeeydii. Iyo anuu hal farac baana kasoo jeedaa, waana Daarood Ismaaciilo. Magaca ii mara qabiilka aan ahay mooyaane, labadayda dhinacba, labadayda ayeyba ka farac ka farac Daarood baa iga soo galo, cid kale ima soo gasho Ilaahay amarkiis. Dhinaca aabahay, dhinaca hooyaday, hooyaday macaan, dhammaan reerkaasaa nagu heegaarsan oo na dhalay. Farac ka farac meeshaasaa kasoo jeeda aniga. Saas ay tahana qabiil ma aqaano oo qabiil ahaan uma dabagalo, laakiin dhalinya ahaan Ilaahay amarkiisu qofba ilmaha soo horta waalidiinta maaragtay, labada waalidba waa jeclaha aniga ee, laakiin waalid aa si gooniya u respect garayso oo si gooniya u daba ordo ma jiraa. Aniga dhinaca hooyaday maba layga taaban kara iyo dhinaca ayeeday macaan maba layga aadi karabo. Maxaa moodaa korkeyga in la taabtay? Yaa adduunka ayagaan dad ugu jeclaa, ma garanaysaa? Marka gabadhan heesta habaryar iyo heesta ayeeyo iyo heestan hadda oo hooyo ay qaaday, wallaahi been idiin sheegi maayo, markaan dhageysanayo waxyaalo badan ay igu soo dhacdhacaan. Marka Kaba Yar waxaan leeyahay noolow, gabar la dhalay waaye, ha laga xishoodo. Waxa waaye ha layska daayo. Nimco darisaan nahay, Minnesota isla deganahay. Niciimoy habaryar macaan, anigana habaryartayaa tahay, meeshaasaa kaa dugsanayaa. Waxa waaye gabartan gabar habaryar u taha waaye, habaryaree macaane ah ku qabsano. Gabartan iska daa daraamada, hala joojiyo, hala isu keeno. Reer Minnesota, halow, may maqlaysaan? Labadan gabdhood hala isu keeno, waa is dhaleen. Waxa waaye madaafiicda sawaariikhda laysku adeegsahaya hala joojiyo. Waxaa ceeb ah oo foolxumo ah gabdho isdhalay inay maanta miidiyaha isku soo fariistaan, maxay ahayd tolay, ay sawaariikh isku adeegsadaan. Farxiya, adigana waxaan ku leeyahay waalidiintaada ka xisho, gabar fiicanaa tahay. Heesahaasaad u qaaday habrarayaasha hooyada, hooyo Ruuney. Heestaas markaan dhageysto oo hooyo Ruuney baariyad inaad tahay kal calooshaa ka qaaday heestaas. I know inaada caasi ahayn. Heestaas markaan dhageysanayo wejigeeda iyo waan fiiriyaa, saasaan u fiiriya. Heestan waxay ka qaaday niyadda, halkaas qalbiga ah bay ka qaaday heestaas. Maxaa yeelay cunuga baariga ah aa lagu yaqaanaa ficilada noocaas ah. Baariyadaa tahay. Maxay ahayd tole, Kaba Yaro waay, Kaba Yaro baariyadaa tahay. Haddaadan baariyada ahayn, heesahaas hayeyaasha iyo habrayaasha maadan u qaadi lahayn. Marka aan ku ceshano in adeeray, ani in adeertaabaan ahay, in adeer macaan aanu ku ceshano. Waxa waaye waa inaad walaalowdaan. Waa ceeb maanta wadan sharcilan joognaa, wadankan America la dhahaa, in la isku mashquulo ma fiicno. Waxaa fiican in la kala xamaasho oo wadanka opportunity badan buu leeyahay, fursado aad u fara badan buu leeyahay wadankan Mareykanka. Hala kala adeegto, hala kala shaqaysto, hala kala shaqo tago, yaan la isku mashquulin. Midda kale, aniga waaba isaga kay dhowdihiinoo laba gabdhoodoo habaro isu ahbaaba tihiinba, ma garanaysaa? Marka gabadha la yiraahdo Farxiyo, adna ha lagu qabsado, Niciimana ha la qabsado.
Niciimo waa funny, waa jecelna. Ana hadda familykayga, gurigayga aad iyo aad gabdhahayga aaday u jecelyihin, way daawadaan. She's comediest, she's joker. Niciimo aniga hataa waa jecla, waa ku xirana, waa daawadaa. Niciimoy, iska daa. Alla, Niciimo sawaariq baa soo rida. Ilaah aysan nagu soo jeedsan. Joker, joker waa joker caadiya. Waa wallaahi waa daawanaa, wallaahi aad baan u jeclaa anig, waa daawadaa. Waa wax qosol meerana, waaba iska farxay adoo xanaaqsan haddaad daawatid Niciim Joker, waaba iska farxeeba. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, xilliga aan xanaaqsanahaan daawadaaba Niciimaa iska geystaa, saan iska dhegeystaa, waa anoo qoslo le arkaa Niciimo Joker funny soconayo oo bini aadan laga soo dhigo. Maxaa kuleeyahay? Niciimay, kuma weyno, waanu ku jecel lahay. Niciimo Jokeray, kuma weyno, gabar farxad badan baa tahay, happy baa naga dhigtaa, dadkaan hanuuninaa, hagaajinaa, howlahooda ku hagnaa. Waxaa tahay gabar, maxay ahayd toole, ee active ah oo comedieste ah oo hibaa leedahay. Hadal iyo af Soomaali waa laguu daayay, Niciimo Jokeray. Horta kii af Soomaali ahaa waa lagaaga haray. Waxaa tahay gabar jilaa ah, filimaantaad jishaa. Marka waa ku jecelnahay, habrarey macaaney ama walaashay macaaney ama gabar Soomaaliyeedey. Waxa waaye habaryartaa, gabadha aad habaryarta u tahay oo eedadaa macaan ee dhashay, ee ruun dhashay, ruun ka leexo, iska daa. Farxiyo Kaba Yaran waxaan leenahay gabadhaas iska daa adigana. Gabadhaas habaryartaa waa kasankaaga, waa walaashaa waaye, ka leexo ahey. Marka meeshaas hawsha ha laga wado, ha la kala foofo, ha la kala shaqo tago, shaqo ha la raadsado, ha la mashquulo. Maskaxdaan ma ujeeda hadday meel fadhido waa wareere, wallaahi bilaahi tallaah. Hadda aniga wiigaanaan meel fadhiyo, inkastoon farxad ku jiray oo aan xillina wado sii saarnaa, xillina aan dee hotel iskaga raaxaysanay oo aan caruurtaydii la kulmay oo gabadhaydoo in muddo iga maqnayd aan Ohio Columbus ku kulanay oo aan farxado fara badan oon meesha lagu soo koobi karin aan, maxay ahayd toolay, kulansaday oo aan aada u faraxsanahay, haddana caajis caajisaa dareemay shaqada markaa fasax ka qaadato. War yaa ila arka sheekadaas horta? Yaa ila arka, ilma adeerayaalo? Shaqadii aan fasaxa ka qaata oo weliba aan vacation haystay, vacation hours dadka full time kala shaqeeyo Mareykanka waxay haystaan vacation hours. Vacation hours waxaa fahmi doona dadka Mareykanka joogaan. Qofka vacation hours haddaa haysato, houradaasaa lacagtii kuusoo dhici lahayd halkaasaad ku bedelanayno, waadna baashaalay oo biilashii guriga iyo kiradii iyo adduunkii iyo waxbaa nagu taagtaagan. Moogtiin reer Mareykan annaga haddaan nahay, waayo guriga kiradiisa waa inaa iska bixisaa, biilashii adduunyo waxbaa saa sanka isu soo wada saaray, maogtihiin? Marka qofkii full time shaqeeyo Mareykanka wuxuu haystaa vacation hours wax la dhahayo. Marka aniga wiigaas aan maqnaa, wiig kaloo extra ahaan ku darsaday oo micnihii oo lacag ah, si aan jidka lacagta igasii dhammaa hoose iyo hoteelka iyo waxaas aan iskaga dabaraa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saas ee tahana haddana markaa meel fadhida, ma aragti, maskaxdaada xoogaa busy busy camalay dareemay, magarata? Marka shaqadu waa caafimaad jirka, ma aragta? Waxaa u fiican qofka inuu shaqaynayo, jimsigaaga, jirkaaga, maskaxdaada. Marka inaad shaqeyso ayaa fiican. Marka gabdhahaas waxaan leeyahay, mid dukaan bay iska dhex fadhidaa, wayba shaqaysataa hadeertaan oo Niciimo wayba shaqaysaa, dukaan bay leedahay, business bayba furatay. Gabadhan iyadana Kaba Yara waxaan leeyahay shaqayso adigana. Shaqa la-aan bay kugu caayaysa naagta Niciimo la dhahayay. Niciimo Joker waxay leedahay ma shaqaysato. Marka adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad shaqo raadsato ood shaqayso oo jiifkan tirada badanoo lagugu xantay aada joojiso, oo hadduu Ilaahay ku idmayo kolley idinka isaga kiin dhow, isaga kaaya dhowo, ruwaada isla keenay oo haddana daris ahoo isu dhow oo iska xog ogaal baa isu tihiin. Marka aada iyo aad ayaa, maxay, gabadhan ay sir badan kaaga haysaa sidaan dareemayo. Niciimo waxyaalo fara badan bay kaa haysaa. Sababtaasna waxa waaye waa isku dhowdihiin, daris baa tihiin, hal guri baa isla degtiin, say sheegaysa waa. Marka waxa waaye, Kaba Yaroy, shaqo tag adigana.
Shaqo raad. Meesha Mareykanaa la dhahaa, America waxaa waaye mashquul, dadkaad ku mashquule. Mareykanka waxaa waaye haddii aadan shaqayn, ummadda Ilaahay aad ka dhex shaqeeyhe. Marka waxaa waaye meeshaan America la dhahaa, ama iskuulaa la aadaa ama gym-aa la aadaa, naftaada waa la mashquuliyaa. Haddaad naftaada mashquulin weyso, waxaa kugu soo dhaca inaad social media meeshaas aad maxay karaamada isaga qaado oo aad maxay haytoolay halkaas cay lasoo fariisato. Social media sidiisa banaanba waxaa loo soo galaa ee inaad baraaradaada iyo maxay ta noloshaada quruxda badan aad kusoo bandhigto, laakiin inaad aflagaada iyo cay iyo adoo weliba si gooni ay kuu qabataa ceebtu. Maxaa yeelay fanaanad baa tahay. Qofku hadduu fanaan yahay, waxaa fiican inuu isdhowro oo fanaan international inuu noqdo, sida Dayax Dal Nuurshoo kale. Dayax Dal Nuursho hadda Soomaaliya, Africa joogaa, magaalada Muqdisho degan yahay, city of maxaa la dhahaaye, iisoo sheeg, of Xamar. Kingigii Xamar wuu dhaafay, wuxuu marayaa King of Africa uu maroyaa. Asagaa iska dhigay. Balwad ma lahan, balwad ma isticmaalo, horay buu u socdaa. Waa qof hami iyo maxay ahayd toole iyo hididiilo leh, waa qof hami sare leh. Ninka Dayax Dal Nuursho halkan aan ka salaamayaa, waana walaalkay. Waxaan leeyahay hore u soco. Waxa waaye guul baad ka gaartay fanaannimada, waa international, howlihiisu iska cirsida, isaga iyo gabadha Shaadiyo Sharaf ah iyo fanaaniinta kale oo magaala Muqdisho joogaba aad iyo aad iyo aad iyo aad wado fiican bay saaran yihiin. Marka fanaannimada, qofku mar hadduu fanaan yahay, qabiilka inuu iska ilaaliyo waa, qabyaalada inuu ka fogaado waay, afkiisa hadalka kasoo baxa inuu kontaroolo waay. Waxa waaye waxaa fiican inaad sumcadaada ilaashato, inaad miidiyaha dharka isaga dhigto waa laga qurux badan yahay. Waxaana kugula talinaa weliba gabadha la yiraahdo Farxiyo Kabayare, aad iyo aad baad u cod macaan tahay,